Shirkadda Gobi Store Brand oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay waxay magaalada Hargeysa ay ku qabatay sanad guuradii toddobaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay shirkadda Gobi Store Brand oo qaybayaal kala duwan ku leh Somaliland. Munaasibadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana iyaguna meesha ka maqnayn shaqaaleweynaha Gobi Store Brand oo iyaguna habeennimadan xalay u diyaar ahaa ka qaybgalka sanad guurada toddobaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda Gobi Store Brand oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Gobi Store Brand oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda Gobi Store Brand, guud ahaan tirada shaqaalaha ee ka howlgasha Gobi Store Brand.
Hal qol oo Hargeysa ku yaala, hal 5 mitir ka kooban, hal qol oo 5 mitira, hal qof oo shaqaale ah ayaanu ku aasaasnay. Taariikhda Gobi Store, sida shirkadaha la midka ahba, waxay soo martay marxalado iyo duruufo, duruufahaasoo markii ugu horreeyey ay shirkaddu la kulantay duruuf adag oo suuq la'aan ah, taasoo ku jirnay muddo sanad iyo badha oo aanu u samraynay suuq la'aantaas oo aan kala mid nahay meheradaha dhiggayaga la furo xilliyadaas oo kale. 2017 waxaan kaloo ka faa'iidaysanay adeegsiga baraha bulshada. Shirkadii ugu horreeyay baan ka mid ahayn inaanu baraha bulshada ku iibino, gaar ahaan Facebooka. Dad badan baa macmiilaan ku kasbannay oo Geeska Afrika ku kala nool. 2022 oo sanadkii hadda dhammaadaya oon caawa u dabaaldegayno, shaqaalaha ama cududda howlwadeennadu waa 75 qof oo shaqaalaha. Higsigayga waxa weeyaan inaan gaadhno caasimadaha Geeska Afrika sida Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Muqdisho inaanu gaadhno ayaa weyn higsigayga dhow.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa xafladda sanad guurada toddobaad ee shirkadda Gobi Store Brand, kuwaas oo hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shaqaaleweynaha shirkadda Gobi Store Brand iyo sidoo kale mulkiilahaba. Waxaanay shaaca ka qaadeen in shirkadda Gobi Store Brand ay tahay shirkadaha ugu faca weyn Somaliland.
Waxaan odhan karaa waa shirkadaha sida gaarkaa uga midho dhaliya hadafyada iyo qorshooyinka loo qoro, ididiiladooduna ay caddahay.
Shaqaalaha ka shaqeeya Gobi Store waxay yihiin shaqaalo runtii aqoon-yahanaa oo jaamiciyiina oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo Gobi Store shaqo ka helay.
Gobi Store Hargeysa oo keliya uma baahna, Booramana waa ka furan tahay. Dhammaan geyga Soomaalida dhan baa u baahan shirkadda inoo ballaariya.
Gobi Store, anigoo aan booqaninba fooqa dheer ee Burji Omar iyo xaruntiisa weyn, uu igu soo horreyn jiray online-ku.
Halkan waxaan uga hambalaynayaa shaqaalihiisa oo 75 qof maanta ah, Ilaahayna ina soo gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haddii shaqaalahaasi ay noqdaan kuwa xaafadiinna iyo dadka culayska ku saara aad kaga nafisto inaad ku shaqaalaysiiso, waxa ay ka go'naanaysaa meheradaada ama ganacsigaaga. Cabdiqani Ilaahay waa garansiiyey, Ilaahay waa garansiiyey guushaasina 7daas sanno sidaa dhibta yar lagu soo gaadhay shaqaalihiisaasaa sababay.
Cabdiqani sida la sheegay waa entrepreneur, waa qof wax curiya, waxaana isku daya inuu sameeyo. Qodobka labaad, ummad islaamaan nahay. Cabdiqani wuxuu ku wanaagsan yahay waxbixinta iyo inuu ummadda u naxariisto.
Waxaan aaminsanahay inay qorshayaasha iyo hiigsiga iyo hiraalka ay hiigsanayaan Gobi Store dhammaantood runtii uu cad yahay, anigoo ka markhaati ah inay dalka kusoo kordhiyeen runtii ganacsi aad iyo aad muhiim uga ah. Waxaan u rajaynayaa guulo fara badanoo dambe ay gaadhaan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Gobi Store Brand oo maqalka ka naafa ah, kaas oo soo jiitay dareenka dadkii ka soo qayb galay xafladda sanad guurada toddobaad ee shirkadda Gobi Store Brand.
Anigoo shakhsi ahaantayda Burcaan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen. Alxamdulilah, haddana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan usoo tafaxaytay inaan Hargeysa imaado oo aan shaqo ka bilaabo. Ninkii caawiyey ee horumarkayga garab istaagnaabuna waa hogaanka Gobi Store, Cabdiqani. Aad baad u mahadsantahay saaxiib u guuri.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xafladda sanad guurada toddobaad ee shirkadda Gobi Store Brand Soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo u mahadnaqay guud ahaanba maamulka, shaqaalaha iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Gobi Store Brand oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga Somaliland kuwooda ugu awooda badan.
Gobi Store waan hambalyaynaynaa, shaqaalaha maanta la abaalmarinayo iyo inta kale tiimka ee soo shaqeeyena waan hambalyaynaynaa. Adeegga xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkadaha qaarkood ama rag badan oo Somaliland daris ay hantidoodii hore ay maalgelin sameeyeen, dabeedna shaqa abuur sameeyeen, oo culayska annagana saara xukuumadaha inay qaybtoodii qaateen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka ee shirkadda Gobi Store Brand. Arrinta kale ee cajiibka ah ayaa ah in halkaasi abaalmarin qaali ah lagu guddoonsiiyey hooyada dhashay mulkiilaha Gobi Store Brand. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV, Hargeysa.